Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ, oo ah hay'adda ugu weyn ee garsoorka Qaramada Midoobay, ayaa go'aan ka soo saari doonta kiiska xadaynta badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya 12-ka bisha Oktoobar, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo. Maxkamadda ayaa akhrin doonta go'aankii ugu dambeeyey, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kooban oo maanta lagu shaaciyey bogga rasmiga ee maxkamaddu ku leedahay internetka, iyadoo la eegayo faafitaanka xanuunka COVID-19. Maxkamaddu waxay sheegtay in keliya xubnaha maxkamadda iyo wakiilada labada dowladood ay ku sugnaanayaan hoolka cadaaladdu ka dhacayso. Maxkamaddu waxay kaloo sheegtay in diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo dadweynaha inay go'aanka kala socon doonaan shabakadaha internetka ee maxkamadda iyo baraha Qaramada Midoobay. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in kiiska xukunka maxkamadda lagu dhawaaqi doono 12-ka bisha Oktoobar, oo haatan ay ka harsan tahay wax ka yar 20 cisho. Dowladda Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka qabtaa inay ku guulaysan doonto kiiska badda oo muddo dheer soo jiitamayay. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.